Siyahayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayo horumarinta dalxiiska dalka. Siyahayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa tababar ku saabsan horumarinta warbaahinta u furay qaar ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka. Akhbaaraadka dibadda warkaad kula socon doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah tallaalka cudurka coronavirus ayaa rajo fiican laga muujiyey kadib iskuday lagu sameeyey dalka Ruushka. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka horan warka caalamka ee habeennimadan caawa telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu idin hayo. Haatana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo, insha Allah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Nasra Bashiir Cali ayaa sii faahfaahinaysa warka.
Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meel mariyeen 9 xubnood oo wasaaradda cadaaladda u soo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuq maasuqa.
In golaha wasiirada ay meelmariyeen 9kii xubnood oo loo soo diyaariyey inay noqdaan guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo in la dhisa la rabay 8 sano haddana soo dhaaftay, oo maanta golaha wasiirada ay sharaf u noqotay inay meelmariyaan, kuwaas oo awood u leh inay ka hor tagaan, baaraan, ka daba tagaan musuq maasuq iyo inay dheliyaan dowlad wanaag, wacyigeliyaan ummaddeena Soomaaliyeed si ay waddankeena u noqon lahaa waddanka ugu wanaagsan oo hadda ku jiro kaalinta ugu dambeys marka la fiiriyo listiga dalalka musuq maasuqa markii la fiiriyey.
Qodobka 111aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka ayaa tilmaamaya dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ka kooban 9 xubnood, islamarkaana lafdhabar u ah howlaha baarista musuq maasuqa. Xubnaha guddiga ayaa lagu soo xulay aqoon, waayo aragnimo, karti, hufnaan iyo ammaano, waxayna kala yihiin.
Sagaalkaas xubnood waxaan ku soo xulnay kartidooda, waayo aragnimadooda iyo hufnaantooda. Waxaan ka qaadnay interview inaan ogaano aqoontooda iyo khibradooda. Sagaalkaas xubnood waxay kala yihiin Mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, waa khabiir arrimaha xisaabaadka iyo maamulka. Mudane Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar, waa khabiir shareecadii qaanuunka, wax badanna ka soo shaqeeyey garsoorka dalka. Mudane Doctor Xasan Khaliif Xasan, khabiir asigana shareecada islaamka, qaanuunka iyo maaliyadda. Mudane Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, khabiir ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka shaqeeyey garsoorka, garyaqaan la garanayana ah, aqoon sarana u leh arrimaha la xiriira culuumta caalamiga. Marwo Saciido Maxamed Xaashi, khabiir ilaalinta xuquuqa aadanaha oo aada u taqaana shuruucda dalka, wax badanna ka soo shaqaysay arrimaha horumarinta ee cadaaladda. Leex Mudane Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, khabiir arrimaha dhaqaalaha iyo hantidhoorka. Mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar, Khabiir arrimaha maamulka ka hortagga dembiyada iyo baaritaankooda. Mudane Qadar Axmed Diiriye, khabiir oo ku takhasusay isagana arrimaha maamulka, wasiir horena soo noqday. Sagaal, Saamiya Saciid Xuseen, khabiir ku takhasustay horumarinta istiraatiijiyada ganacsiga iyo teknolojiyada. Sagaalkaas xubnooda maanta loo magacaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 21-kii bishii sagaalaad 2019 waxa uu seexay sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kadib markii ay baarlamaanka federaalku soo ansixiyeen. Waxaana xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee goluhu ansixiyeen loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay uga gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Si-ayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay kulan looga hadlayo horumarinta dalxiiska dalka, ka oo ay ka qayb galeen shirkado dalxiis iyo sidoo kale maalgashadayaal caalamiya. Waxaana kulankaasi oo hal maalin qaatay diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa dalxiiska dalka. Waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta ayaana door muhiima ku lahayd qabanqaabinta kulanka. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Muuse Tarsan ayaa sii dhammaystiray.
Dood wadaaggan oo looga hadlayey horumarka dalxiiska ayay ka qayb galeen maalgashadayaal, shirkado dalxiis, madaxda wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale, taas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodda dhexdeeda ayaa la isku tusay fursadaha dalxiiska ee maalgashiga u baahan iyo sida dalkani u yahay mid ku habboon in loo soo dalxiis tago, sida ay sharaxayso agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, Farxiye Maxamed Samaan.
Marka maanta waxay ahayd maalintaas oo laga doodayay sidee loo horumarsiin karaa dalxiiska dalka Soomaaliya. Waa ujeedeen, waxaa ka soo baxay fikiro qurux badan, doodo aada u muhiimna iyo afkaaro waa la isdhaafsaday. Haddana way noo soo gabagabowday, laakiin ma noqonayso maanta midii ugu dambeysay, midii ugu horreysay oo kulamo kale iyo doodo kale qurux badanna ka dambeyn doonaan ay noqonaysaa, insha Allah.
Agaasimaha ururka socdaalka iyo dalxiiska SATA, Cali Axmed Faarax, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in la ballaariyo dhulka loo dalxiis tago ee ku yaalla dalka, kuwaas oo maalgashi u baahan.
Dalxiisku muhiimka u leeyahay waxaa weeye inaad gurigaaga ka tagto, safarto, dhul aragto. Ninaan dhul marin dhaay malaha layidhi. Meelaha Soomaaliya lamaba soo koobi karaa meelaha dalxiiska loogu talagala. Marka qofba meeshii degmadaa degantaa maana degmo kala tagto, ayagana dadkaas ay diyaarsadaan ayna maal gashtaan in dalxiiska dalkan ay kor u qaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya sanadkan 2020 wixii ka dambeeya in la arki doono Soomaaliya oo isbedeshay oo dalxiis dhaabagal ah iyo dad maalgashayaal oo caalamiya intaba inay yimaadaan rajaynaynaa.
Siihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay horumarinta dalxiiska, gaar ahaan sharciyada oo sahlaya in dalka la maalgashado.
Waxyaalo badan oo unique yahay baa jira oo ay ka mid tahay dabeecadda Soomaaliya ay leedahay oo dad badan oo adduunka ahi u imaan lahaayeen dalxiis ahaan. Dhaqanka iyo ummadda Soomaaliya dhaqankeeda iyo soo dhoweynteeda ayaa ka mid ah. Geographically meeshaan ku taalno oo ah route dalxiis, dalxiisku maro, dalxiiska adduunku maro, taariikh ahaanna adduunka taariikh weyn kule baa ka mid ah. Cuntooyinkiisaa ka mid ah. Waddan dalxiis weeye. Beacheskiisa xeebaha ugu badan ee inuu leeyahay Africa ayaa ka mid ah.
Furitaan kadib waxaa doodda lagu falanqeeyey muhiimadda dalxiisku uu leeyahay, waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, uu sheegay inay joogteyn doonaan doodaha lagu lafagurayo horumarinta dalxiiska Soomaaliya.
Soomaaliyada maanta waa ka duwan tahay Soomaaliyadii 80-aadkii jirtay. Soomaaliyada maanta jirta waa dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadi ah, Oo ku dhisan hab dadweynuhu ay leeyihiin awoodda ugu badan, dowladduna ay leedahay hagista iyo sharciyeynta iyo fududaynta, waxyaabaha sidaasa ay leedahay, laakiin dadweynuhu ay iyagu shaqada qabsadaan. Marka bal inaan abaabulo dadka saamileyda ah ayaa ahayd iyadana shaqo kale oo muxuu ahaa priority weyn noo ahayd oo la dhiirigeliyo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Siyaayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho tababar aqoon kororsi ah uga furay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada iyo sidoo kale xubno ka socday dowlad goboleedyada. Faahfaahinta warka Xasan Yuusuf Cali ayaa sii ambaqaadaya.
Sihayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa maanta tababar u furay ku dhowaad 50 xubnood oo ka kala socday wasaaradaha shaqada ee dowlad goboleedyada dalka. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana ka qayb galaya mas-uuliyiin iyo wakiilo ka kala socda wasaaradaha shaqada ee dowlad goboleedyada dalka. Muddada uu socon doono tababarkan ayaa waxaa lagu baran doonaa badqabka dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka ilaalinta dadka u nugul dhibaatada. Sihayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, oo ugu horeyn munaasabadaasi hadal ka jeediyey, ayaa sharaxaya ujeeddada seminaarkani iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay, isagoo xusay in muddo 2 cisha uu socon doono tababarkani.
2 maalin oo seminar workshop oo ku saabsan samaynta iyo hirgelinta barnaamijka ilaalinta bulshada oo aan maanta ku daahfurayno magaalada Muqdisho, oo ay dhammaan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah ay halkan ku sugan yihiin howlwadeennadii barnaamijka hirgelin lahaa. Marka runtii sharaf gaara ayay ii tahay inaan halkan idinkala soo qayb galo, oo runtii markii ugu horreysay barnaamij oo noocan oo kale ah uu dalka Soomaaliya ka hirgalo, kaasoo ah in dadka nugul laga warqabo. Wada shaqayntaasna labadan maalmood waxay noo tahay fursad aad ku ogaanayno xeerka iyo baahida saboolnimo ee dalkeena si lagu yareyn lahaa, in dowladda federaalka si aad la socotiin siyaasadda ilaalinta bulshada markii la hirgeliyey bishii Sebtembar 2019-kii oo golaha wasiiradu ansixiyeen, kadib siyaasaddii inaan u bedelnay, bolisigaasaan u bedelnay sidii lagu hirgelin lahaa. Intaasaan ka shaqaynaynay wadatashi fara badan oo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka aanu sameynay, khuburo, aqoon-yahano, dhammaan meelo badan laisaga yimid sidii mataqaanaa looga miro dhalin lahaa waxaa halkaan aan maanta isugu nimid oo ah sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan oo maanta labada maalin dadkii ka shaqayn lahaa, khubradii loogu talagalay hirgelintiisa, designkiisa, implementationkiisa halkaan u joogno.
Sadiiq Xirsi Warfaa, sihayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale tilmaamay in rajo weyn uu ka qabo ka qaybgalayaasha tababarkani in ay wax badan ka faa'iidi doonaan, isagoo xusay in looga fadhiyo ka qaybgalayaasha seminaarkani si ay bulshadii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen ay dib ula noqdaan.
Waana siyaasadda maanta halkaan u fadhisaan oo wasaaradda shaqada hagayso, oo aana sharaf noo tahay inaan dowladaha xubnaha ka xiriir fiican oo wanaagsan aana leenahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka marka labadan maalin seminaarka idinkaga socon doona, oo aad aqoon wadaarsigan ku kala faa'iidaysan doontaan, oo aad kana shaqayn doontaan habka ugu habboon ee lagu hirgelin karo barnaamijka ilaalinta bulshada.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa tababar aqoon kororsi ah u furay qaar ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka, iyadoo tababarkaasi ay bixinayso hay-adda horumarinta warbaahinta dalka Finland ee Fikis, oo macalimiin iyo sidoo kale khubaro ka tirsane ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde ayaa sii faahfaahinaya.
Ku dhowaad 20 ka tirsan howlwadeennada warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah, islamarkaana ay bixinayaan macallimiin ka socotay hay-adda Fikas ee dalka Finland. Waxaa lagu baranayaa soo saarista barnaamijyada iyo ka shaqaynta warbaahin danabeedka. Agaasimaha telefishinka qaranka Faarax Salaad Dharaar ayaa soo dhoweeyey macallimiinta tababarka bixinaya.
Waxaan jecelahay halkan waxaa joogo laba group baa jooga, siduu agaasimaha shaqaalaha u sheegay. Group waa groupka warbaahin danabeedka waxaan u naqaan ama social media.
Groupna waa groupka oo aan ugu talagalnay barnaamij gaar oo barnaamijka barbaarinta carruurta la yidhaha oo aan damacsannahay in loo train gareeyo. Labadaa groupba dadkii aqoonta u lahaa oo waayo aragnimada u lahaa oo train ahaa, dadkii tababarayaasha caalamiga ahaa halkan ay nala joogaan oo Fikis ka socday.
Beeg oo ka mid ah macallimiinta ka socota hay-adda Fikas ayaa tilmaamay inay aqoontooda uga faa'iideyn doonaan shaqaalaha, sida barnaamijyada iyo warbaahin danabeedka oo si toosa ugu quseeyo tababarku.
So for the coming days, I think that the people who would be in the children's program training and part of the children's program team, you will be working together with Mira and Abdi Musa and a little bit also with me.
Marka tiimka kooxda goonida u qaabilsan barnaamijkaas carruurta si gaar ah Miro la shaqayn doonaan toddobaadkan soo socda mise 3 maanta ka bilaabanaysa, iyo anigoo Cabdi Muuse ah. Beegna isaga laftiisu waa nagu soo biiri doonaa mararka qaar si uu noola qiimeeyo waxa aan qabanayno iyo qaabka aan sameynayno.
Then we have Markku Liukkonen. He is our social media trainer.
Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa shaqaalaha ka qaybgalaya tababarka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada la bixinayo.
Safarka ugu dambeeyey in qaybtaas tababar nalakugu sameeyo, qaybta labaadna waa barnaamij soo saaris si gaar ah barnaamijka carruurta. Waxaa kaloo runtii farxad noo ah in macallimiinta, sida naloo sheegay, ay yihiin macallimiin maadooyinka ama casharada ay bixinayaan khibrad aada u weyn u leh. Sida dardaarankeenu mar kasta uu ahaane, waxaan isu dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano oo aan wakhtiga ilaalino oo aan maskax iyo dhug u yeelanno casharada aan macallimiinta ay bixinayaan. Taasna waxay keeni doontaa inaan cilmi fara badan la harno oo aan annaguna aan ka faa'iidno, dalkeena iyo dadkeenana ugu shaqayno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, oo furay tababarka, ayaa ku dhiirigeliyey shaqaalaha ka qaybgalaya tababarka inay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho ay haystaan, taasi oo wax badan ka bedeli doonta wax soo saarkooda.
Intaas ka sokow, dadkiina fursadda u helay tababarka, waxaan rabaa inaan idinkana idinku dhiirigeliyo inaad fursaddan ka faa'iidaysataan. Waa fursad qaali ah, waa fursad laga yaabo inayna maalin kasta idinla joogin. Waxaa dadka soo saara barnaamijka muxuu ahaa carruurta ee halkan jooga ay fursad u haystaan inay nala joogto gabar khabiir ah oo telefishin caalami ah ka soo saartay barnaamij noocaas ah. Marka fursaday kuu tahay inaad ka faa'iidaysato, laga yaabo inaadan maalin kasta haysan. Tiimka ka shaqeeya social mediaha iyagana, oo maanta aad ogtihiin meesha waddankeena social media uu uga jiro, fursad kale weyn ayay noo tahay inuu nala joogo khabiir. Marka tababarkuna si rasmi ah ayuu noogu furan yahay. Waa mahadsan.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa wada dadaalo sare loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha, iyadoo ay xusid mudan tahay in horey wasaaraddu ay u qabatay tababaro lagu baranayo soo saarista wararka iyo barnaamijyada, duubista muuqaalada, qorista wakaaladaha caalamiga ah iyo habka loo sameeyo warbixinnada. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa maanta tababar u furay garsoorayaal ka tirsan baxda cadaaladda dalka, isagoo dardaaran u soo jeediyey garsoorayaasha uu tababarka u furay.
Waxaan rabaa marka ujeeddada laga leeyahay tababarka iyo matalaadda maxkamadda loo sameynayo oo dadka idin tababaraya sameynayaan, idinkuna aa qayb ka tihiin, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye cadaaladda Soomaaliya meeshii ay taagneed shalay ma taagna, waa ay isbeddeshay. Waxay u socotaa in lagu dhaqmo xeerarka, in la hirgeliyo sarreynta sharciga oo uu dastuurka u horeeyo, dhammaan xeerarka dalka uu leeyahay oo nooc kasta ahna in la hirgeliyo. Sidaasaa waxaa lagu gaari karaa ujeeddo kasta oo waddankan u baahan yahay in la gaaro, oo ay ku jirto dhaqaalaha inuu hagaago, maalgashi in la helo, in amnigu hagaago. Waxaa lagu gaari karaa in dad tababaran, waxa ay sameynayaan aada u yaqaana, tallaabooyinka ay qaadayaan yaqaana, fahansan Waddooyinka iyo wadiiqooyinka ay u marayaan markay baaris ay sameynayaan, marka ay dacwada oogayaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka mid ahaa maanta qalinjabiyaal dhammaysay heerka koowaad ee jaamacadda digriiga ayaa magaalada Muqdisho waxa ay uga qayb galeen munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday 500 kor u dhaafaysa oo ka baxday mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir qalinjabiyaasha ayuu ka mid ahaa oo markaa si weyn ayaa halkaasi maanta xafladda loogu dabaaldegay. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadaya Muuse Cismaan Abtow.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen 548 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Soomaaliya International University SIU, oo ah dufcaddii shanaad ee ka qalinjibinaysa jaamacadda, kaasi uu ka soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maamulka jaamacadda SIU, waalidiin ardayda dhammaysatay waxbarashada, aqoon-yahano, culmaa udiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa kooxda fanaaniinta Soomaali Band ay ku soo bandhigeen sugaan iyo riwaayado ka turjumaya ahmiyadda waxbarashada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdikariin Muuse oo ka mid ah ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Soomaaliya International University SIU, islamarkaana aragga naafa ka ah, ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada.
Aniga waad ii jeediinoo waxaanahay arday jaamicadda SIU ka tirsan, runtii maantana qalin bedelanaya ama qalin jabinaya, kana qalin jabinaya kulliyadda shareeca walqaanuun. Waxaana soo fadhiya 4 sano. Waad i arkayseen in wax u jeeda miyi.
Diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Soomaaliya International University SIU, Injineer Maxamed Cabdulqaadir Xasan, ayaa ka warbixiyey ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda iyo marxaladihii ay soo mareen.
Jaamacadda caalamiga ee Soomaaliya SIU sanadkan waxaa u qalinjabinaysa dufcaddii shanaad ee dhammaysatay darajada koowaad ee waxbarashada heerka jaamacadeed, bachelor degree.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ku hadlayey magaca waalidiinta ayaa ku booriyey ardaydu inay sii wataan waxbarashadooda.
Haddii aysan jirin aqoon iyo khibrad mas-uuliyiinta iyo macallimiinta SIU ay u leeyihiin habka waxbaridda, lama gaareen horumarka.
Gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya International University SIU, Mudane Cismaan Macalin Xasan, ayaa u mahad celiyey ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda iyo waalidiinta, wuxuuna ku booriyey ardaydu in ay sii kordhiyaan tayada aqoontooda.
Wakhtigaaga sida aad u maamulato oo aad priorities ugu samaysato. 24 saac hadduu haysto, raggii waaweynaa adduunka maamula hadday haysteen ayna helayeen wakhti ay xaaskooda iyo carruurtooda ay wakhti la qaataan, wakhti ay wax akhristaan, wakhti ay siyaasadda adduunka masiir ka gaaraan, xaggee joognaa annaga iyo dadka lamidka ah?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kula dardaarmay ardayda qalinjibinaysa inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda hooyo.
Waxaa la raba in lagu dhafro waxa waaye dikriga Ilaahay ee inaad haddii aad arday tahay iyo haddii aadan ahaynba aad wax akhriso ku anfacaya dunidaada iyo aakhiradaada.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa, bal markaana Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale daraawiishta Jubbaland ayaa faahfaahiyey ama waxa ay markaasi fashiliyeen weerar argixisada Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qaadaan fariismaha ciidanka xoogga dalku ay ka samaysteen deegaanka Jannaay Cabdalle ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaa oo cadowgu gaari ay qarax ku soo rareen ciidanku ay kaga hortageen. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo ka soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa inta badan looga hadlayay xaaladda amni ee gobolka, guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo waxyaabihii kusoo kordhay, iyadoona sidoo kale shirkan lagu falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee la wareegidda deegaanka Janaac Cabdalle ee galbeedka magaalada Kismaayo ilaa 60 kilomitir kaga beegan. Waxaana hambalyo iyo bogaadin loo diray guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed ee ka howlgelaya deegaankaasi Janaac Cabdalle ee la wareegay deegaankaasi maalmo ka hor, iyadoona inta badan La burburiyey saldhigyadii ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen deegaanadaasi. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay weerar saaka aroornimadii hore ee Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaankaasi Janaac Cabdalle, oo ciidamadu ay ku fashiliyeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo bannaanka hore ee deegaanka Janaac Cabdalle ciidamadu ay ku qarxiyeen. Waxaana markaasi ay damacsanaayeen kooxahaasi in dadka deegaankaasi Janaac Cabdalle ku nool iyo ciidamaduba ay ku dhibaateeyaan gaadiidkaasi, laakiin laga hortegay. Maamulka Jubbaland ayaana dhankiisa sheegay in deegaanka Janaac Cabdalle wixii hadda ka dambeeyay isbeddel lagu samayn doono nolosha dadka deegaankaasi ku nool oo muddo ka badan 10 sano gacanta ay ku hayeen kooxaha nabadeedka, iyagoona sheegay in laga hirgelin doono maamulka deegaankaasi iyo sidoo kale goobo caafimaad, waxbarasho iyo adeegyada asaasiga ah ee dadka deegaankaasi u baahan yihiin. Markii shirka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, shirkaasina guddoominayey, waxaana uu faahfaahinayaa hambaliyada ciidanka ee ku aadan la wareegidda Janaac Cabdalle iyo weerarkii saaka iyo qorshaha Jubbaland kaga aadan deegaankaasi Janaac Cabdalle oo ah istraatiiji la doonayo in markaasi saldhig military ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka samaystaan.
Shirkan ugu horreyntiiba hambalyo loogu diray guushii dhaweyd oo ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ay ka gaareen qabashada deegaanka Janaac Cabdalla oo ahaa deegaan muhiim ah oo muddo dheer cadowga ay kontaroorayeen. Guusha laga gaaray, tillaabada hore loo qaaday iyo qabashada deegaankaas oo dhabarka ka jibisay cadowga, iyo ugu dambeyn saakii ciidankeenna Janaac Cabdalla ku sugan fashiladii ay fashiliyeen qaraxii ay cadowga soo mareegeen ee ay ku guuleysteen inay ka hortagaan, oo ninkii naftii halaagaha ahaa iyo gaarigii ay qaraxa soo saareenba ay meel cidlo ah ku fashilmeen lagu hambalyeeyey. Waxaa kale oo la qorsheeyey in isu socodka wadooyinka Kismaayo Afmadow oo muhiim ah dhowr iyo toban sano xirnaa dib loo furo si bulshada ay iskugu socoto oo adeegii bulshada iyo waddadaasba ay u noqoto waddo safe ah oo laisu mari karo.
Dhowaan ayay ahayd markii kooxaha nabadeedkii Al-Shabaab laga saaray deegaanka Janaac Cabdalle, iyadoona hadda ay soconayaan howlgallo baaritaano ahi oo ciidamadu ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankaasi. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo oo ay markaasi ka soo cusboonaadeen qaybo ka mida gobolka Galgaduud, islamarkaana dad halkaasi lagu dilay, ayaa haatan waxa ay soo taraya baaqyada loo jeedinayo dhinacyada beelaha dagaalamaya, iyadoo loogu baaqay in wadahadal ay ku xaliyaan waxyaabaha ka dhex jira. Haddaba faahfaahin warbixinta ku saabsan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Iyadoo ayse soo tarayaan baaqyada lagu dalbanayo joojinta colaad beeleedyo ka ogan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwa oo inta la og yahay sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac dad shacab oo u badan qoysas reer guura ah, ayaa waxaa xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo waxa ay cod dheer ugu baaqeen walaalaha Soomaaliyeed ee colaaddu ka dhex jirta inay joojiyaan colaadaasi, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in maamul iyo shacabba laga wada qayb qaato sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha iyo dalalka ku soo laalaabtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud bilihii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamanka Galmudug, Xildhibaan Yoonis Maxamed Shaare, iyo Xildhibaan Xasan Xaashi oo ah guddoomiyaha guddiga amniga baarlamanka Galmudug, iyo xildhibaano kale oo ka mid ah guddiga joogtada ee baarlamanka oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Colaadaha ka soo cusboonaaday Galgaduud, beelaha walaalaha ah oo horeyna xalkeeda loogu jiray oo gogasheeda la dhigay Bandiiradley, iyadoo xalkii lagu jirana maalmahan shaqaaqo kale ee dhacday, ka baarlamaan ahaan waxaan soo jeedinaynaa maanta colaad inaysan u baahnayn Galmudug. Galmudug ee maanta dhaqaaqday, socoto, u baahan tahay nabad iyo isdhexgal iyo walaalnimo. Maanta ayse u baahneen in loo celiyo xilli laga soo gudbay. Waxaan ku baaqaynaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta labada beelood, dhammaan guud ahaan madaxda Galmudug, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan in laga howlgalo meeshaas, colaadaasna si lagu baaji lahaa laga taxadaro, didaalna aan wada galno guud ahaan si jamac ah.
Waxaan rabaa meesha inaan baaq oga dirno beelaha walaalaha oo reer Galmudug baryahan dambe dagaaladooda soo cusboonaadeen.
Waxaan leenahay walaalayaal, oo dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dagaalka si degdegaa loo joojiyo. Waxaan codsanaynaa gogashii ka lagu fidiyey Bandiiradley, wasiirka amniga iyo wasaaradaha ay khuseydo, odayaasha dhaqanka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dhammaan in si degdega loo hirgeliyo. Dhibka jira waxaa waaye gogolaa la dhigaa, la dedeji maayo dib heshiisiinta. Haddii la dedeji waayo, waxaa waaye dadkan deegaamada degan oo reer baadiyaha kula tashamayaan.
Waxaan codsanaynaa dowlad goboleedka Galmudug gacan ku dhiiglayaasha iyo dadka dulmiga sameeyey, xasuuqa sameeyey iyo kuwa dilwadareedka oo aanan sharciga islaamka iyo dhaqanka suuban aanan meel ku toosnayn, dadka sidaas sameeyey in cadaaladda la hor keeno.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dadaallo lagu doonayo in markaasi dib loogu dhiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool xarunta u ah, islamarkaana haatan uu ka muuqdo burbur xoog leh, ayaa ka bilowday maanta garoonkaasi. Dadaallo kala duwan ayayna samaynayaan markaasi shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale bulshada deegaanku oo garoonka looga dhigayo haatan wixii ka dambeeya garoon u qalma in diyaaraduhu ay markaasi ku degaan. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Bakool, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa warbixinta soo diray.
Shirkadaha iska leh diyaaradaha xamuulka qaada ee isticmaala garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ayaa cabasho ka keenay ku-degitaanka garoonka, gaar ahaan halka diyaaradaha ay ku ordaan oo ay sheegeen inay leedahay dhagxaan iyo jaay badan oo diyaaradahan ku ordi karin. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, maareeyaha garoonka diyaaradda iyo wakiilada shirkadaha diyaaradaha isticmaala garoonka ayaa si wadajira garoonka uga bilaabay howlo lagu xaaqayo jaayga aad ugu batay garoonka iyo dhagxaanta oo meelaha qaar ka soo baxay, si aysan xakad u gelin duulimaadada shirkadaha diyaaradaha ay ka sameeyaan garoonka oo ah isha ugu muhiimsan gobolka. Howshan oo socon doonta muddo 2 maalmooda waxaa gebi ahaanba garoonka laga ururinayaa jaayga iyo dhagxaanta, waxaana si kumeel gaara loogu shubayaa cid loogu talagalay iyo waxyaabo kale oo dayuuradaha ay ku ordi karaan. Madaxa wakiilada shirkadaha diyaaradaha degmada Xudur, Cali Cabdiraxmaan Karyare, iyo maareeyaha garoonka diyaaradda degmada Xudur, Cabdulaahi Aadan Xareedow, ayaa sheegay in maanta ay ka nadiifinayaan dhagxaanta iyo jaayga duuliyaasha diyaaradaha kaxeeya ka cabanayaan, berina ay soo gebagabayn doonaan.
Anoo wakiilkii shirkadda Salaam Air degmada Xudur yaa hata meelin hata kusugan wali waaye garoonka diyaarado degmada Xudur oo hata qaab kasta oo jaay iyo aashiide iyo wallahayan oo dayactir un hata kawadna se garoonka garoon seeb eh safayla diyaartanka degdeg naga tiyan rog. Hatan wali rajeyna intii oo ilaa maalmaha tani soo hordiifani foodle intiin hoolna dhammayn garoonka rasmi ah garoon iyo wal jaay ishiidi walba lahayn intii diyaartanka degdeg rajeyna hadii Ilaahay rabo.
Iyada aan ka faraxsana shaqada una garoonka ku qabadahayna garoonka Xudurkan isan argahaytan hoolina kuwadoona hooliisan eed an argahaytanu, maadaama cabasho yar yaro oo dhagaxaantee ku koyti diyaarado ya unuun wali ka talagalnay inuuna hoolo ku qabano uno ano e maarayihii garoonka diyaarado ee gobolka Bakool, gudoomiyihii degmada iyo ajansigii diyaarado Salaama hoolas ya kuweedna garoonka.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, ayaa sheegay in garoonka degmada Xudur uu yahay garoon furan oo xilli walba diyaaradaha ay ku degi karaan, qorshaha garoonka lagu dhisayana ay socoto, waxaana shirkadaha uga mahad celiyey in wixii caqabadaha ay la wadaagaan maamulka ay diyaarna u yihiin inay wax ka qabtaan.
Shaqada oo diyaaradihii maadaama cabashaa ku jeediyen diyaaradii ho ka degaay dhagaxaantan yaryaro jaayka ani dhabaayan cabashaa ku jeediyen, way baan ka talagalnay ani dhagaxaantan yaryar laku aruuri, meelishaabangna la buuhi, dhagaxaantan oo dhulka ka jartoona laku burburisa diyaaradda lutiyayonta walanka deerna. Arrintaas ay silqaan ka samaanaya yala suubiyahay gudoomiyaha degmada Xudur ahaana dadkan sida maareeyaha eelboorka iyo lanki wakiilka ahay, ajansiyaha wakiilku ahay, kulli dhammaantayna wayba diyaaranayna insha Allahu dhowrka maalmood masla maalmood 3 maalmood neegaatoy ani meelo cabashada diyaaradda ku jeedidi aniguna waxyaalahaas bubuuhina, dhagxaantana ku burburina, jaaykan yaro oo maanaa diyaaradda madiye runway ka qobsata muraayado dhawaayo masanhayna iyo boorbalaansha sheegatiina aniguna ku aruurin yaka talagalna insha Allahu. Iyadana sen kamaa nagaana Wayba fadaan haddii la er ani oo diyaarado si hooliyo markaroban wedan wedi doonan hakadan gala doonna, unuuna bari geeki baraba maarmooyinka dadaala doonna, hegaasyana garoonka furunyi walaka dega kora.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa warkaa kala socotaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawanaysa, balmarkaana wararka dibadda. Hogaamiyaasha xisbiyada waa ururada Xisbullah iyo Xamaas ee ka kala dhisan wadamada Lubnaan iyo Falastiin ayaa ka shiraya xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan ay yeesheen Israa'iil iyo urur waa waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xamaas ee dalka Falastiin ka dhisan ee Ismaaciil Haniya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Alayn al Helwe oo markaasi ah xerada qaxootiga ee ay ku nool yihiin Falastiiniyiinta ugu badan ee dalka Lubnaan. Booqashada Haniya ayaa noqonaysa booqashadiisii ugu horreysay ku dhowaad muddo 30 sano ah, waxaana markii uu imaanayay Alcayn ilaalinayay xubno ka tirsan Xamaas iyo ilaalada xerada. Markii uu gaaray xerada waxaa ku soo dhoweeyey oo u sacabtumayey Falastiiniyiinta ku nool xerada Alcayn iyo sidoo kale shacabka kale ee ka yimid xerooyinka kale. Waxa uu ammaan kala duldhacay awoodda milatarigii waa awoodda milatarigiisa, isagoo oona wacad ku maray in uu khalqal gelin doono xiriirka isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay gaareen. Telefishinka Almanaar ee uu maamulo Xisbullah ayaa soo wariyey in hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee Iiraan ay markaa taageerada siiso Xasan Nasrallah iyo sidoo kale Haniya ay walaac markaa ka muujiyeen xiriirka Israa'iil iyo Carabta. Waxay ka wada xaajoodeen sidii loo horumarin lahaa siyaasadda iyo militariga Falastiin iyo Lubnaan. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa khatar kasta oo Falastiin markaa dhibaatayn karta, oo uu ka mid yahay qorshaha dib u soo celinta xiriirka Carabta iyo Israa'iil. Waa sida uu sheegay telefishinka Almanaar ee ku hadla afka ururka Xisbullah. Ugu dambayntiina, tallaalka cudurka coronavirus oo lagu tallaalay ama markaasi lagu tijaabiyey gudaha waddanka Ruushka ayay dowladda waddankaasi iyo khubarada caafimaadku ka muujiyeen rajo wanaagsan oo ku aadan in tallaalku uu wax ka tari karo khatarta cudurka corona. Xogtan oo uu daabacay wargeyska wax ku qora arrimaha caafimaadka ama wax ka qora ee lagu magacaabo The Lancet, waxaana lagu sheegay in qof walba oo lagu tijaabiyey tallaalka ay ka muuqatay in wax uu markaasi ka tarayo fayruska corona, aysanan lahayn wax saamayn ah. Dowladda Ruushka ayaa bixisay oggolaansho ah in dawadaasi markaa lagu isticmaalo gudaha dalka bisha Agoosto ee dhammaatay, waana dalkii ugu horreeyey ee sidaas sameeyey ka hor inta aanan marka la daabicin xogta la xiriirta tallaalka. Khubarada caafimaadka waxa ay sheegayaan in tijaabada la sameeyey ee aad u yar tahay, aysana xaqiijin karin waxtarka tallaalka. Hase yeeshee, dowladda Ruushka oo ka jawaabaysay dhaleecaynta loo jeediyey tallaalka ayaa bogaadisay natiijada ama waxtarka dhowaan daawadani ay samaysay. Khubarada reer galbeedka ayaa walaac ka muujiyey degdega lagu sameeyey dawada, waxayna markaas soo jeediyeen in degdegaasi uusan wax badan qarribin. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaalka uu maray dhammaan tijaabooyinkii loo baahnaa. Goobihiisa ay ka mid yihiin dadka lagu tijaabiyey ayuu markaasi sheegay. Waa gabadhiisana waxa ay ka mid tahay dadka lagu tijaabiyey tallaalka. Islamarkaa waxa uu sheegay madaxweyne Putin in uu xaqiijinayo in aad markaasi tallaalku uu mirodhal u yahay. Waa hagaag, guud ahaana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo warka caalamka ayaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idiliyay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan warka mid lamida dib ugu kulmayno, nabadgelyo.